Israel ayaa waxay ku dhawaaqday in la joojiyey dhammaan qaadadka tareenada ee waddankaasi kadib markii Iiraan ay weerar culus ay ku qaaday oo dhinaca internetka ah qeybo ka tirsan kanaalada inta badan ay isticmaalayeen ama waddooyinkii muhiimka ee tareenada. Waxaa laga cabsi qabaa in waxyeelo ay gaarto tareenada ama qaadadka tareenada, kadibna waxaa lasoo saaray amar deg deg ah, iyadoona la sheegay in guud ahaan si ku meel gaara loo joojiyey. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Israel ay weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan xarun Ruushku leeyahay, iyadoona lagu baranayay agabka dhaqanka ah ee Ruushka iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Xaruntan oo la furay 2004-tii ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid muhiim ah, waxaana ay ka dhigan tahay in Israel ay burburisay xarun uu Ruushku leeyahay oo agab muhiim u yiilay. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa ay baahiyeen khasaaraha ka dhashay xaruntan, iyadoona la tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax aan la aqbali karin, islamarkaana Ruushku ka fikirayo go-aanka uu ka qaadan doono arrintaasi. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha koonfurta ama Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqday dhammaan xeryaha kala duwan ee ciidamada, xilli dhowaan taageero u muujiyey hogaamiyaha cusub ee kooxda Iiraan. Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegay in uu sameeyey dhoolatus cajiib ah, isagoona buskoolado iyo sidoo kale qoryo ridayay. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in Kuuriyada Waqooyi dhammaan la geliyey heegan buuxa, lamana ogo tallaabada uu qaadin doono. Xiisada u dhexeysa Bariga Dhexe ee saameynta ku yeeshay wadamada Khaliijka ayaa waxaa la sheegay in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayaan, iyadoona la sheegay in Israel ay la kulmayso mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa lagu wadaa in uu kulan gaara la yeesho ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, isagoona ka wada hadli doono mustaqbalka xaaladda ay ku sugan yihiin labada dhinac iyo sidii dagaaladan loogu sii wajihi lahaa. Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in arrintan uu waqti badan gelinayo sidii loo soo afjari lahaa, laakiin Iiraan ayaa waxa ay tilmaamtay in ama waxa ay go-aan adag ka qaadatay dagaalkaasi, waxaana ay tilmaamtay in dhammaadka dagaalkaasi ay leedahay oo keliya dowladda Iiraan. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in inta badan dadkii ama maraakiibtii isticmaali jiray kanaalka lagu magacaabo Hormuz uu saameyn ay ku yeeshaan, islamarkaana badeecadaha qaar ka mid ah isticmaalayay ay hawada galaan, waxaana ka mid ah shidaalka oo wadamada Khaliijka inta badan laga keeni jiray. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxday, iyadoona dhinacyadu ay isku dayaan midba mid ka dambeysa inuu gaarsiiye khasaare lixaad leh. Laakiin waxyaabaha sida weyn indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah in hanti taallay koonfurta Lubnaan oo Ruushku leeyahay Israel ay burburisay, islamarkaana Ruushka laga sugayo jawaabta uu ka bixin doono. Waxyaabaha kasoo kordho xaaladda Bariga Dhexe halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.